Adiga ayaa ku xig maadaama points ay heshay, yani Mrs Canada. Come on.
Markaana bursana ay shaqeey.
Okay, aan aragno waxay la soo baxday. Yani Kuku oo weliban aanan ku qanacsanayn waa isaga tagtay. Oo aan ku sheego xukunkaaga, waxay leedahay Snapchatkaaga dhig, nin ayaa rabaa.
Meeqa helaa?
Five ay leeyahay. So you do or you quit?
I do.
Yeah, way rabtaa ya.
Haa.
Ah,
Nin ma rabi. Laakiin de waxaa rabaa nin ma rabi.
Points rabaa leedahay.
Pointiska rabaa.
Okay, waaye waa aragno. Aw mobilka kan waaye. Okay, ho oo ku qor nin ayaa rabaa, nin ayaan rabaa.
Oo oohina.
Oohi maaha, waa dhigay.
Waa dhintay, waa dhintay, dhigbo.
Mee qof aa kusoo raadsays nasiibka?
Waxay soo qorto oo soo qoran tusto.
Ha, reply waa arkeen, hadhow noo soo qor. Kuku way samaysay oo five-keed ugu horeysa ay heshay, ninna way heshay, pointsna way heshay.
Ninkee hela? Goorma hela?
Inta soo jawaabaysin, anaa diyaar eh, anaa diyaar eh. Ha, anaa. Hay kuusta, adigaa kuwa xig la soo bax. Hay, way neefsatay.
Bismillaayo. Oo markii ugu horeysa ashaa gacanta la galaayo oo cabsanooyaa be.
Wuxuu dhihi doonaa. Ma markii ugu horeysay waaye, markii kale nasiib nasiib ay ku heshay. Okay, maxay dhihi doontaa waaye midkaan ay la soo baxday Kuusta oo markeeda u horeysay ay tahay? Kuusta, waxaad heshay 5 points. Nasiib lama dhihi karo qoftaa, the luckiest one waaye. Bismillah. Ha wala.